Aniga dabeecaddaada waan ka helay. Ka waran haddaan isguursanno?
Macquul maahan. Walaalahaaga intayna arkin meeshaan inaga kaxay.
Midaas ma ahan su'aasheeda jawaabteeda.
War adiga waad waalatay ayaan u malaynayaa.
Maxaa i waalaayo? Haa ama maya ayaan kaa rabaa.
Wax walba waxay ku habboon yihiin deganaan iyo in laga soo fikiro.
Aniga waa go'aankayga, waana ka soo fikiray. Ma sheegin adiga xaggaaga inay wax ka dhiman yihiin.
Arrintan kadiis ayaad iiga dhigtay. Jaanis aan ku soo fikiray isii.
Ilaa iyo goormaa ka soo fikiraysaa?
Anigaa kuu soo sheegaya.
Adiga taleefon ma haysid, xaggeed ilaga soo xiriiraysaa?
Sidee noqoto waan arkaynaa.
Hoo taleefonkan, asaga ilaga soo xiriir.
Waayahay.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Meeshaad igu balamise ayaan joogaa. Ee ku aawe?
Waayahay, waa diyaar.
Soo daa.
Ninka gacanta ayaan ku haynaa, maxaa ku sameynaa?
Xaggeed ku haysaan?
Dhabarka dambe isbitaalka dowladda, guriga ka soo horjeeda.
Aniga tilaabo walba oo aan qaadayo waa lala socdaa. Haddana sidaas ay tahay go'aankayga kama laabanayo. Ee adiga hal mid samee.
Maxaan sameeyaa?
Halo.
Abow walaal, waa la afduubay.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waa runtii walaal, anigana waa cabsanaya.
Maxaa ahaydeen adinka?
Waxaan nahay dadka walaalkaaga dilay, haddana raba inay dilaan adiga wixii kaa dambeeyo.
War qofka hadduu rabo inuu wax dilo, afka kama sheega ee ficilkaada ayuu sameeyaa.
Ma naftaada ayaad ugu baryaysaa?
Waayahay, ma inaad i fiirsataan baa halkan ii keenteen?
Maya, waxaan kuu keenay inaan ku marsiino waddadii aan walaalkaaga marsiinay.
Ragnimada ma aha inaad nin rag ah gacmaha ka xirtaan, kadibna aad ugu goodiso dil.
Haddaba ma waxaa ragnimo ah inaad qof dumar dishaan, weliba inigoo saddex ah?
Qof nool iska daayay, xayawaan hataa haddaad disho waa kureejo. Laakiinse waxaa ii cad qofka dilka geesanaya inaadan ahayn adinka.
Qof ayaa soo socda.
Inaga mari.
Yay ahaayeen dadka halkan ku keenay?
Ma aqaana waxay ahaayeen.
Dhib malahan, waa la soo ogaan doonaa. Ee hoo biyahan cab. Adiga madax adkida soo kuma dhihin is ilaali?
War aniga cid wax iiga qaadayso ma lahan. Nimanka hadda halkaan i keenayna ma ahayn dilaaga saxda ah.
Waa macquul. Ee inaga mari meesha.
Meeshaa ii tilmaamta waa jooga, waxna uma jeedo. Istaag Abasanya.
Maxaa daran? Maxaa daran? Maxaad u aamustay?
Oo adiga ma nooshahay?
Haa, hadduu ninkan ahaan lahayn waa ii dhammaan lahayd.
Ma fasaxanahay, marwo?
Waad bixi kartaa. Nasiib ayaad leedahay eena mari.
Marwo, way ficnaan lahayd inuu wanaaggaas naga dhexeeyo. Waadna bixi kartaa.
Aniga waxaan soo ballanqaaday adigoo nabad qaba inaa gurigayna kuugu celiyo.
Cabsida adiga ayay ku haysaaye, ha isoo daba kicin.
Muxuu yahay qorshahaada? Maxaad u sii daasay ninka?
Isdeji adiga. Ninkaas 30 daqiiqo kadib wuu dhimanayaa. Waxaana lagu wareeri doonaa ciddii dishay.
Sidee?
Biyahan siinaya waxaa ku jirta sun halis ah.
Waa qorshe fiican. Ka waran hadduu shaki imaado?
Shaki ma imaan karo, waayo waxaan ka soo tegey qofkii iga shakin lahaa ee qofka dhiman raba oo wada taagan. Suntaasna haddii si walba loo baara ma ahan sun jidhkiisa laga soo saari karo.
Okey, qorshaha xigo.
Gabadha ayaad afduubaysaan.
Gurigeeda miyaan ugu tagnaa?
Maya, aniga ayaa meel ku ballaminayo. Intaysa isoo gaarin waa inaad dhexda kala baxdaan.
Waayahay.
Xaggee ku geeyeen dadka ku afduubtay?
Meel ayay i geeyeen, waxaana iga soo sii daayay ninka guriga noogu imaan jiray.
Ma ninka walaasheena inoo keeni jirtaa?
Haa.
Maxaa kugu dhacay? Walaal, walaal.
Halo.
Marow,
Wiilka aad soo badbaadinaysa wuu dhintay, mana aqaano sababta.
War maxaa ku hadlaysaane?
Halo.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Waxaad sheegaysa run ayay ahayn, walaalkaygana waa la dilay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa runtay, waxaana laga yaabaa qof ku xigay inaan aniga noqdo. Adigana jawaab ayaan kaa sugayay, weli go'aan ma gaarin miya?
Waan gaaray go'aan.
Maxaad go'aansatay?
Markaad ii imaadda ayaan kuu sheegayaa.
Xaggeen kuugu imaadaa?
Waxaad iigu imaataa beerta jaceylka.
Okay, waa yahay.
Maxaad ii sheegtaa meeshay wax ka qaldan yihiin?
Anigaba waan ku wareeray, Marow.
War adiga kooda waxaa iska dhigtay nin shaqadan ka soo bixi karo. Haddana waxaa leedahay waa ku wareeray.
Qorshaha wuxuu ahay Abasanya keligiis, laakiin keligiisa ma ahan.
Ma fahmin hadalkaaga.
Aniga ayaa ku fahansiinaya. Abasanya waxaa u shaqeeya qolo u xil saaran afduubka keliya.
Sidee ku ogaatay adiga?
Tilaabo walbuu qaadaya waa la socday. Isagana wuxuu dareemaya inaan dabagal ku hayno. Sidaa darteed arrimihiisoo dhan taleefon ayuu ku dhammaysanaya.
Aniga dhab ahaantii shaqadan waa ku fashilmay. Wuxuuna ahaa jaaniska ugu dambeeyey aabbahayga i siiyey. Waxaan sameeya ma aqaano.
War adiga aaway? Waxaan ku yidhi iisoo ogow.
Maxaad la qaylinaysaa? Meeshaan kugu balamiyey adiga ayaan kaa waayey.
Meesha waan imaaday. Daqiiqada anigoo fadhininna waxaa la ii soo sheegay in walaalkayga la afduubtay.
Aawa hadda walaalka?
Kuguma yeeranin inaad su'aal wakhtiga iiga lumiso. Ee hawshaan kuu diray jawaabteeda isii.
Shakigaaga run ayuu ahaa. Ninkaasna waa ninka walaashiisa aad disheen.
Ma hubtaa warkaas?
Aa, magaciisana waxaa la lahaa Basanya.
Ballan waayo inay dunida ciriiri ku noqoto. Adigana waad fasaxan tahay.
Aniga wax dembi ma galin, maxaa iga rabtiin?
Gabar, iska aamus adiga. Yaa isoo wacaya?
Walaalkii weyn ayaa isoo wacayo.
Ka qabo.
Haa walaalka.
Teleefonkeeda waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iigu keentaa.
Waayahay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Teleefoonkeeda ayaa muhiim u ahay. Ee ii keen.
Orod u geey.
Halo.
Marwo, waxaa muddo saacadaa la laayahay gabadha u dhalay duqa magaalada. Waxaa lagu shakisan yahay in la afduubtay.
War iga taga, aniga ha ii wareerinina.
Maxaa dhacay?
Waxaa la leeyahay duqa magaalada gabadhiisa. Waana huwa Absanya inuu afduubay.
Wiilasha waa la gartee. Gabadhan maxay ka samaysay?
Halo.
War haddii aad nin rag tahay, waxaad ii sheegtaa meesha aad joogto.
Markaad ila hadlayso waa inaad si deggan ila hadashaa, sababtoo ah waxaa macquul ah inaan seedigaaga noqdo. Marka iga xishow.
Basanya.
Oo waad biyaa aqoonsatay miya?
Wakhtigaaga wuu soo dhammaaday.
Marba haddii aan labadii kula dhasho dilay, walaashaadana ay gacanteeda ku jirto, dhimashada qofka ku habboon waa adiga.
War adiga waxba teleefon ha ka booteen. Haddii aad nin rag tahay, horteeda imow.
Aniga maaha ninka la rabo inuu imaado ee waa adiga. Haddii aad walaashaada jeceshahay, 30 daqiiqa ayaan ku siinayaa. Haddii aad ku imaani weyso beerta jacaylka, meydkeeda ayaan ambalaas kuu soo saaraya.
War aniga walaasheeda kama kaftamo. Haddii ay wax gaaraan, dunida ayaa ciriiri kugu noqon doonta.
Jacaylka aad walaashaada u qabto waxaa ka horeeyay jacaylka aan walaasheeda u qabay. Hana ilaabin, 25 daqiiqa ayaa kuu harsan.
Halow, halow.
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है, बस तेरी कहानी है, ये तो जिंदगी।
War adiga meeshaad igu balamisay waan joogaa. Ku aabay?
Ballanta waxay ahayd haddaan 30 daqiiqa ku waayo, walaashaada meydkeeda inaan ambalaas kuu soo saaro.
Maxaad ku hadlaysaa?
Hadal badan kama gaaro, walaashaada meydkeeda gurigiina hortiisa ayuu yaallaa.
Nin ayaa soo socda, waxaan ugu shakisanahay inuu askari yahay. Meeshaan naga wad.
Aabe nimanka halkan ku keenay?
Halkaanay ka baxeen.
Shit, waxaan fahmi lahayaa qorshahan qofka wato. Walaalkaaga weynaayna waa la dilay. Haa, waa runtay. Wayna fiicnaan lahayd maanta haddaan nimankan gacan ku dhigi lahaa.
Adiga yaa kuu sheegay inaan halkan joogo?
Meesha aan ku ballansanay markaan kaa waayay, waxaan ogaaday Inay nimankii gacanta kugu dhigeen. Sidaa la aljigeeda dabagal fara badan oo aan sameeyey ayaan halkan ku imaaday.
Wayba fiican tahayba haddaa iga soo gaartay.
Waxba ha ka cabsanin. Inta aniga garabkaaga taaganahay waxba kuma gaarayaan.
Waayahay, maadaama meeshaan ku ballansanan aan isku arki weyne. Jawaabtaan kaa sugaya hadda ii sheeg.
War maxay tahay jawaabtaa ka hadlayso? Aniga waxaa murug igu haaya adiga raadiskaaga. Marka hore xaafadda tag, mar kale ayaan kuu sheegayaa.
Okay, waayahay.
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Kaloo yaa waaye? Haye, yaa noo ahayd?
Waxba ha iga cabsanin. Waxaan kuu wadaa information ee ma soo gudbi karaa?
Okay, soo gudub.
Kuguma imaanin inaan ku dhibaateeyo.
Waayahay, maxaad u imaatay?
Waxaan ahay digtoor, waxaana kuugu imaaday inaan wax kaaga sheego dilka walaalkaa.
Walaalkii wuuba dhintee. Haddaad ii sheegtay xitaa maxay ii taraysaa?
Waan ogahay inuu walaalkaaga dhintay, laakiin soo ma rabtid qofka dilay inaad ogaatid?
Waan rabaa inaan ogaado.
Waxaan hayaa si fudud aa ku ogaan kartid.
Maxaa waaye?
Waa faraantigan.
Muxuu yahayna faraantigan?
Waxaan ka helay walaalkaaga gacantiisa, waana qaabka ugu fudud oo loo ogaan karo cidda dishay walaalkaa.
Ii dhiib bal. Indhaha isku qabo.
Faraantii waxaa u fiirinaysaa sida qof aqoon u lahoo kale.
Faraantigan wuxuu u eg yahay faraanti aan aqoon u leeyahay.
Wayba fiican tahay. Faraantigaanna waxaa watay qofka walaalkaaga dilay.
Waad mahadsantahay, digtoore.
Okay, waan kaa sii tegey.
Ee wuxuu ahaa mid ay ku qasbeen dad naxariista laawayaal ah. Ma jiraa saddexda adiga kula dhalatay mid zaa'id kuu jecel?
Qofka labaadoo la dil rabo yaa waaye?
Wuxuu rabaa inuu dilo midka xaafaddiina ugu yar.
Ilaan waxa walaalahayga laayay Abasanya ayuu ahaa.